Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ka dhammaysata madaarista Daaru Towfiiq ee magaalada Hargeysa.
قد مضى اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا.
Munaasibadani ayaa maanta lagu maamuusaya islamarkaana la siinaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ku dhowaad 115 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale siddeed arday ayaa ijaaso ku qaadanaya qiraa'atu Xafsa, halka shan ardayna ay soo dhammaysteen qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibadani oo arday aad u kala duwan la abaal marinayo ayaa maanta lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadii ardaydani lagu sharfayey lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka mid ahaa wasiirka diinta ee awqaafta, culimaaudiin, salaadiin, waxgarad iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay madaarista Daaru Towfiiq ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay, waxaa munaasibadani furay maamulka guud ee madaarista Daaru Towfiiq, Ustaad Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay madaarista Daaru Towfiiq iyo maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey macallimiintii qiimaha badnaa ee ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray culumta Qur-aanka Kariimka. Waxa uu mas-uuliyiintii iyo waalidiintii qiimaha badnaa ku wargeliyey in laga qayb qaato dhismaha loo dhisayo madaarista Daaru Towfiiq.
Ardayda maanta xafladdan loo dhigay waxay ka kooban yihiin qaybo kala duwan. Waxaa ugu sarreeya ardayda qiraa'aadka 10-ka qaadanaysa ijaasada, kuwa qur-aanka dhammeeyey, culimmada kutubta dhigtay ee iyaguna ijaasada qaadanaya, ardayda maraaxisha ka hooseysa qur-aanka maraya iyo marxaladda ugu hooseyso ah marxaladda ardaygu uu ka bilaabo waxbarashada madaariska asaasiga oo hijaaga oo maanta iyaguna u dhammaystirmay. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa waxa ay barteen inuu ku anfaco intii soo bartay iyo intii soo qabanqaabisay iyo waalidiinta ubadkooda la jecel inay wax bartaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo kuwa anfaca. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa inaan warbixin mugle maanta waalidiinta iyo culimmada iyo ardaydaba aan ka siiyo maraaxishii markasku uu soo maray iyo maraaxisha maanta uu taagan yahay iyo waxa isbeddelahe waxa weeyaan ku soo kordhay. Markasku wuxuu ka furan yahay xaafadda magaalada Hargeysa, xaafadda Qudhacdheer, agagaarka sayladda xoolaha. Muddadaa dheer ee markasku uu furnaa, waxaa mar horeba dadaal loo galay sidii markasku uu heli lahaa goob ardayda wax loogu dhigo oo markasku uu iska leeyahay oo waqafa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dadka lagu baro, jiilka maanta jooga iyo jiilasha ka dambeeyaaba ay ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii waxaa markaska u suuro galay 2010-kii inuu helay dhismo ka kooban toddoba galaas oo laakiin markii la dhisaya la isla qaatay in masaajid dushii laga dhiso, maadaama dhulkii waxa weeyaan uu cidhiidhi galay. Muddadaa 10-ka sana ama 11-ka sano ah Ee markasku halkaa uu ku dhiganayay runtii waxay u noqotay waxqabad weyn, waxaana markaskaas iyo masaajidkaas wata dhisay Muxsin Imaaraati ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu khayr iyo wanaag ka siiyo. Taariikhdu markii soo gaadhay 2020-kii, waxaa loo baahday markaskii masaajidka ku dul yaallay in masaajidkii lagu ballaadhiyo, madarasadiina waxa weeyaan xal kale loo raadiyo. Arrinkaas runtii culays ayuu keenay, waxaana aakhiritaanka ay ka fursan weyday in xalkii kama dambaysta ahayd la gaadho, oo ah in madarasadii dhismihii ay ka baxdo, sacyi labaad iyo dadaal labaadna loo galo sidii loo heli lahaa dhisme u madax bannaan madarisadda oo jiilkan iyo jiilka ka dambeeya iyo jiilasha inaga sii dambeeyaaba ay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku bartaan. Sacyigaas oo muddo kooban ka hor la bilaabay meel fiican ayuu marayaa, waxaana nidaamka iyo qorshaha uu ku socdaa uu yahay in wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo inoo iman doonta biidni illaahi tacaala, wasiirkuna inoo iman doono, warbixin inagu siiyey in wasaaraddu ay raadiso dhismihii madarasadda, macallimiinta iyo waalidiinta iyo muxsiniinta dham guud ahaanna ay raadiyaan dhulkii madrasadda laga dhisi lahaa. Waxaynu dadaalkeennii ku jirnaa innagoo waalidiintii iyo ardaydii iyo macallimiintiiba isku duuban inaynu dhulkaa hello, kadibna wasaaraddu hawsheedii ay bilowdo oo iyana dhismihii ay raadiso. Waxaananu ballanqaad fiican ka haynaa inuu arrinkaa iyaga xaggooda waxba aanu ka soo laabanahayn, laakiin innaga dadaal laynooga baahan yahay.
Ardaydii qiimaha badnayd ee maanta ka qalin jabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kale ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب.
فإنه يتوب إلى الله متابا.
منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه، من نظم إمام الحفاظ وحجة القراء محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف بن الجزري رحمه الله تعالى. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، اللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. منظومة الخاقاني للشيخ أبي مزاحم موسى بن عبيد الله بن يحيى بن الخاقان الخاقاني رحمه الله تعالى. ومن يقم القرآن كالقدح فليكن مطيعا لأمر الله في السر والجهر. ألا اعلم أخي أن الفصاحة زينت تلاوة تال أدمن الدرس للذكر. إذا ما تلا التالي أرق لسانه وأذهب بالإدمان عنه أذى الصدر. فأول علم الذكر إتقان حفظه، ومعرفة باللحن من فيك إذ يجري. فكن عارفا باللحن كيما تزيله، فما للذي لا يعرف اللحن من عذر. فإن أنت حققت القراءة فاحذر الزيادة فيها، واسأل العون ذا القهر. زن الحرف لا تخرجه عن حد وزنه، فوزن الحروف الذكر من أفضل البر. نونية سخاوية لإمام علي بن عبد الصمد السخاوي المصري رحمه الله تعالى. يا من يروم تلاوة القرآن ويرود شأوى أئمة الإتقان، يا من يروم تلاوة القرآن ويرود شأوى أئمة الإتقان، لا تحسب التجويد مدا مفرطا، أو مد ما لا مد فيه لواني، أو أن تشدد بعد مد همزة، أو أن تلوك الحرف كالسكران، أو أن تفوه بهمزة متهوعا فيفر سامعها من الغثيان. للحرف ميزان فلا تك ضاغيا فيه ولا تك مخسر الميزان. فإذا همزت فجئ به متلطفا من غير ما بهر وغير تواني. منظومة تحفة الأطفال للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل حرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة تلا، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا.
Nabadgeliyo iyo naxariisiba dushiisa ha ahaatee. Buniyal Islaamu calaa khamsin.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa wasiirka diinta ee awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albaani, culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Ciid Cabdisalaam iyo salaadiin uu ka mid ahaa Suldaan Cali Feyr iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanay dardaaran iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala madaarista Daaru Tawfiiq ee ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxay mas-uuliyiintani baaq u direen qof kastoo muxsina inuu ka qayb qaato dhismaha loo samaynayo madaarista Daaru Tawfiiq.
Madrasatu Daaru Tawfiiq waxay ka mid tahay madaariska waaweyn ee ku yaalla caasimadda ee soo saara arday qur-aanka si wanaagsan u baratay iyo wax ka mida culumta shareecada. Ardaydii ka qalin jabisayna waxa ay hadda mucallimiin ka yihiin madaaris badan oo kale oo iyagana laga aflaxay. Marka madrasaddan oo runtii marxalado badan soo martay, maamulkeeda iyo macallimiinteeduna ay yihiin dad u jabsan shaqadan, waxaannu ku faraxsannahay maanta inaan kala soo qayb gallo xafladdan ay ka qalinjabiyeen ama ay qur-aankii xifdigiisii dhammeeyeen arday gaadhaysa ilaa 120 ku dhowaad. Marka waxaannu leenahay ardadaana hanii'an lakum, hambalyaanu idin leenahay. Waalidiintii tacabkaa geliyeyna waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Keliya waxaan doonayaa in aan halkan aan ka guubaabiyo, kala hadlo shacabka reer Hargeysa ee gaar ahaan xaafadda ay ku taallo madrasaddu iyo dadka carruurtooda ay ka aflaxeen iyo dhammaan ciddii danaysa qur'aanka koryeelkiisa in ay madrasaddaas oo ku jirta meel kira ah, kiraduna ay tahay wax culus, ardada intaan leegnaa aan kira lagu hayn karinin, oo la yimi fikrad ah in ay madrasaddii loo helo dhul iyo dhisme. Waxaanu aanu dadyowga maaragtay madrasadda deriska la'ah iyo dhammaan dadweynahaba iyo ummadda muslimiinta kale ee na daawanaysaba aanu ka codsanaynaa in ay kala qayb qaataan madrasaddan dhismaha loo samaynayo. Haddaanu nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, madrasaddan iyo madaariska kaleba dhismaheeda waannu ka qayb qaadanaynaa, laakiin waxaa laydinka doonayaa in aad horta bal dhulkaas madrasadda loo dhisayo inaynu marka hore aynu iibkiisa Kala qayb qaadanno maamulka iyo macallimiinta, kadibna markaa aynu u qalab qaadanno dhismaheeda. Intaasaan maaragtay ku darsanayaa maanta kelmaddayda, waana mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cilmigaa naafica ah ee aad barateen inaad Ilaahay idinku anfaco. Waxaan aad iyo aad idinka digayaa, haddaad tihiin dhallinyarada iyo da'yarta soo kacday ee nuurku ka baxayo, nuurkaa iyo cilmigaa aad barateen iska ilaaliya inaad dayacdaan. Aad iyo aad isaga ilaaliya.
Maqal walba waxay leedahay maqaam ku habboon. Meeshani waa meel Qur'aan, Qur'aan baa la isugu yimid. Waxaanu naftayda iyo naftiinaba xasuusinayaa Qur'aanka kariimka ah ee da'yarteennaa iyo ubadkeennaa, rag iyo dumarba ay u kulmeen halkan inay bartaan. Wax ka qiimo badan oo horta la bartaa ma jiro, waayo waa hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa inooga filan Qur'aanka sharafkiisa iyo karaamadiisa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamay oo yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan ka Qur'aanka barta dadkana bara. Maanta dadka halkan ku kulmay waa barayaashii Qur'aanka iyo kuwii baranayey, waa mujtamaca kuwii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaa. Kitaabka Ilaahay waa mubaarak. Barakada adduunyo kitaabkaa laga helaa, barakada aakhirana kitaabkaa laga helaa. Mustaqbal wanaagsan oo adduunyo iyo janno wanaagsan oo aakhiro labadaba kitaabkaa laga helaa. Ilaahay waxa uri subxaana: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Allah waxa uri kani waa kitaab la barakeeyey oo khayrkiisa adduunyo iyo ka aakhira labaduba ay badan yihiin. Kitaabkaasoo aanu kugu soo dejinay adiga Nebi Maxamedow. Maxaanu kugu soo dejinnay? Maxay tahay xikmadda ka dambaysa soo dejinta kitaabka? Waa liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan, waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga fayow yihi si ay ugu waantoobaan oo wax uga qaataan. Walaalayaal, kitaabka Qur'aanka ah barakadiisa waxaynu helaynaa markaynu ku camal fallo. Oo Sulaymaan bin Muqaatil waxa uu yidhi: barakada Qur'aanku waa liman camila bih, waa cidda ku camal fasha, ku toosnaata, si dhaba ugu dhaqanta, wuxuu faraya kitaabku qaadanaya, wuxuu u diidayna ka tegaya, xuduuddiisa ilaalinaya. Waxa weeyaan xuruuftiisa sida loo xafidaya xuduuddiisana u dhowraya. Waayo haddaynu Qur'aanka xafidno xuruuftiisa laakiin xuduudda aynu dayacno, dee Qur'aanka barakadiisa ma heli mayno. Waxaa lagu helayaa waa camalka, waa dhaqanka, waa akhlaaqdeenna inaynu ku salayno kitaabka kariimka ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ku ammaanay dhaqan wanaag, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dhaqan wanaagga meesha uu ka soo dheegtay uu ka qaatay waa Qur'aanka. Waayo Caaisha waxay lahayd: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu Qur'aankay ahayd. Walaalayaal, Qur'aanka qiimaha leh ee wanaaggaa leh ee sharafteenna adduunyo iyo ta aakhiraba ay ku jirto, waxaynu iftiyo aakhiraba ku badbaadaynaa inaynu Qur'aanka kor yeelno aynu qalbigeenna ku qaadno, inaynu dadka ahlu Qur'aanka ah karaamayno oo aynu madaxeenna saarno, inaynu goobaha Qur'aanka lagu hayo karaamayno oo aynu garab iyo gaashaan ugu noqonno oo aynu isgarab taagno. Waxaa xaqiiqa ah ummaddu waxay horumar ku gaari kartaa, waxay cizi iyo sharaf ku gaari kartaa waa inay Qur'aanka karaameeyaan. Qur'aanka in la karaameeyana, Qur'aanka keligii cidna ma taagna. Kii Qur'aanka xambaarsanaa iyo goobtii Qur'aanka lagu hayay iyo dadkii ahlu Qur'aanka ahaa in la karaameeyo oo garab iyo gaashaanba loo noqdo ayaa cizi iyo sharaf adduunyo iyo mid aakhira lagu helaya. Waxaan ku soo gunaanadayaa madaariska Daaru Tawfiiq ee midhahoodu aynu
Madaarisu Daarul Tawfiiq oo runtii aynu arkayno dadaalka ay wadaan iyo ducada ay soo saarayaan ee ay u dadaalayaan diinta Islaamka sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa ogtihiinoo ma jirto calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey oo la soo diray. Mar walba cidda sii qaadaysa diinta ee gaadhay siinaysa inta ka dambaysa kolba waa ciddii qaada kitaabka Ilaahay. Marka wax la barto oo dadkana la baro waxa ugu qiimo badan kitaabka Alle. Marka waxaan leeyahay Allah idinkama dayaco midhaha wanaagsan ee aad soo saarteen iyo dadaalka aad gelinaysaan. Taasi waa madarisadda. Midna ardayda ayaan leeyahay oo ardaydu runtii waxa weeyaan waxbarashadu asalkeedu midna waa asal, midna waa farac. Kitaabka Alle in la bartaa waa asal, diinta in la bartaana waa asal. Waxa kale ee lagu darsanayaana way bannaan tahay, laakiin waa farac. Waxaa yeelaysaan u dadaala oo diinta Alle ha loo dadaalo oo kitaabka aa qaadaan Allah idinku anfacee, kuwo iyaguna dadka bara oo sii gaadhsiiya oo macallimiintooda ka dambeeya Allah idinka dhigo. Midna waxaan odhanayaa waalidiinta oo waxa weeyaan Allah idinkama dayaco ajrigii aad geliseen iyo dadaalkii badnaa ee aad soo samayseen iyo sidii aad ula dadaasheen carruurtiinu inay diinta barato. Waa ogtihiin maanta madaariska marka iskuullada la dhisayo ama wax lagu baranayo, waxaad arkaysaa iskuullada iskuul weyn baa meel laga dhisayaa, macallimiin Keniyana la keenayaa, lacag badan baa lagu bixinayaa, hawl badan baa loo gelayaa. Laakiin waxaad moodaa madaariskii guryo yaroo kiraa baa lagu dhiganayaa, masaajidada qaybo ka mida meelo yaryaroo kolba laga saariyo si aynu maqlaynaa lagu dhiganayaa. Dee waxay u baahan tahay dadaal in la geliyo oo aan loo kala hadhin oo ay noqoto si ay u soo baxaan arday taya leh. Waayo waxaad moodaa in looga dhigayo inay tahay meel daciifa oo lagu wado olole oo ay noqoto malcaamaddu ama madrasadu wax aan loo baahnayn. Midna macallimiintaan leeyahay oo runtii way fiican tahay ardayda in Qur-aanka la baraa oo waa ku mahadsantihiin, laakiin ugu dara madaariskii kale ee islaamiga ahaa ee ahaa siirooyinka, axaadiista, tafsiirka Qur-aanka, oo ay ka muuqato ardaygu kitaabkan uu qaaday uu sido macnihiisana inuu garanayo, ee aanay noqonin uun inuu qiraayadiisa iyo inuu dhammeeyo un aanay ahayn, ee ay tahay macnaha kitaabka inuu garanayo uu qaaday. Taana inay macallimiintu ku dadaasho oo ay hawl badan geliso oo ay noqoto xiisaduhu qaar ka mida oo aanay maalin waliba noqonin maalin ardayga casharkii uu soo qaybay inuu ka baxayo, ee ay noqoto in kitaabkan uu sida macnihiisana uu fahmo, oo ay noqoto in la xiisadaha ay tafsiiri jiraan, qaar axaadiistii ay jiraan, siirooyinkii ay jiraan. Marka taana macallimiinta ayaan ku dardaarmaya iyo madaarista keliya dhammaantood. Midna waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, runtii waa arkaysaanoo wasaaradda waxbarashadu qaybta ay maamushaa waa qaybta waxbarashada tooska ah ama waxbarashada dadban, ama ha noqoto taa ay dadku iyagu iskoodu baranayaan, laakiin way ku yaryihiin madaariska islaamka, gacanta kuma hayaan. Madaariska islaamka ah waxaa gacanta ku haysa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa loo baahan yahay inay noqoto madaariis u dhiganta madaariista ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashadu oo ay dadaal badan la geliyo, waayo waxaa soo bixi doonta arday ay tayadoodu fiican tahay oo wixii laynoo keenay kownka, waxaa laynoo keenay qofka bini'aadmigii. Ninkii gurigan dhisayay haddii aanu foundationkan samaynin, oonu tirarkan taagin, oonu saqafkan samaynin, gurigan inuu taagnaadeen. Qofka muslimka ah ama ummaddaba gebi ahaanba waxaa loo abuuray in ay kitaabkan Alla qaadaan oo ay ku camal falaan oo ay gaadhsiiyaan cid waliba cidda ka dambaysana ay gaadhsiiso. Dhici mayso haddii aan dadaal la gelinin oo aan meel wanaagsan loo samaynin oo aan la xurmaynin oo aan macallinka iyo madaariskaba la sharfin, ma dhici doonto inay wax wanaagsan iska soo baxaan.
Hooyooyinka oo ayagu mar walba daba taagan oo mar walba ku dadaalaya oo sidaa u soo dhisaya oo sidaa u soo qurxinaya oo weliba aan mar qura ka hadhayn ilaa iyo maalinta ay taaba qaadayaan ee ay manfac yeelanayaan, Ayagana runtii waanu mahadnaqayaa, waanan ka xumahay in annaguna aanu gebgeb ku nimaadno wakhti dambe. Muxuu ahaaye intii la midka ahaydna wax soo haleeli waaye, waxaan darin ay noqoto. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hooyooyinka sidan u soo tabcay, sidan u soo dadaalay waa daaciyiin runtii. Markay soo saaraan ubadka sidaasa ee sidaa ugu quruxda badan, sidaa ugu soo tabcaan, ee gurigii ay ka soo saaraan ubadka caynkana ee mar dhowna bulshadooda saamayn iyo raad weyn oo ku yeesha oo diineed, waa daaciyiin, waana daacinimo. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, waxaa la yidhaahdaa waalidku, waxaa la yidhahdaa ilmuhu wuxuu leeyahay laba macallin ayuu leeyahay. Laba macallin buu ilmuhu leeyahay. Hadda waxaa soo kordhay macallin saddexaad. Wuxuu leeyahay saddex macallin imanka. Macallinka saddexaad waa mushkulad weyn oo maanta ka jirta caalamka, waa fidmo weyn oo runtii u baahan in laga gaashaanto. Waa waxa guryaheenna yaalla, waa moobilada TV yar baynu awalka madaxuynala xanuuni jiray, waa moobilada gamcaheenna ku jira ee ubadkeenna aynu ku abaalmarinayno. Waxaa laga yaabaa marka ilmahaagu uu kaalin wanaagsan galo inaad ku abaalmariso oo tidhaahdo, waxaan kuu iibinayaa hooya ama aabbo, moobil wanaagsan baan kuu iibinaya oo kugu abaalmarinaya. Laakiin kamaad fakirin bal maxaa moobilkaasi ilmaha macaash ugu jira, maxaa adiga kuugu jira? Ma kula tahay inuu yahay mushkuladda koowaad ood u horseedi doonto inuu ka baydho tubtii aad u jeexday ee aad la doonayso inuu ka baydho? Waayo habeen oo dhan wuxuu ku fooraraa inta adigu aad huruddo, isna wuxuu ku jiraa bahalkaasu dhex dabaalanaya oo keligiibu qoslaya. Subaxiina kiioo qaadiraysan ayay macallinka isku dhacayaan, ama habsaan ama luloo ama casharkii garawaa ama mushkulad kaleba, ama ilmihiibaaba dee ilmuu seexanine xayraanaba oo aan muxuu ahaaye, ama ardaygii ag fadhiya isku dhacaya laba macallinkii. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa, waa mushkulad dalka maanta ama caalamkaba haysata, laakiin aan ka gaashaamano oo ogaada wixii aad ogtay waxba kuma yeelaan. Arrintaasi waa arrin u baahan in si weyn loogu fiirsado oo aad kaantaroosho, ilmahana aad barto in dhinaca wanaagsan uu u isticmaalo, oo dee hadduu xagga wanaagsan u isticmaalo wuxuu noqonayaa inaanu sheekh u baahnayn, macallin u baahnayn, casharkiisii halkani kabayso, waxbarashadiisii aqoontiisii sar u qaadaayo, waa halkii uu ka macaashi lahaa. Laakiin waa midi laba af leh oo ta kalaa soo horraysa, ta sida xun u jaraysa een macaash ku jirin baa soo horraysa. Taana intaasaan kaga gudbaya runtii. Waxaan leeyahay haddaan waalidiinta nahay dhammaanteen aynu u diyaargarownay inaynu muxuu ahaaye gaadhsiinno halkaynu la doonayno. Halkaynu la doonayno waxa weeye qof waliba ubadkiisa wuxuu la jeceliyey inuu horumar sameeyo, waxa weeyaan inuu sameeyo. Waa innaga aragnay oo dhammaanteen wuxuu leeyahay qofku waa weeye ilmihiisa wuxuu la jeceliyey inuu mustaqbalka anfaco oo adduunyo ku anfaco oo aakhiro ku anfaco. Halka adduunyada iyo aakhiradiiba ku jirtaana waa diinta weeyaan. Labaduba halkaasay ku jiraan, labaduba halkay ku jiraan waa halkaa. Ninkii ilmihiisa la dardaarmay wuxuu yidhi, ama inankiisa la dardaarmay, oo wakhtiyadii hore ee waxyaabihii qiimaha lahaa ee xilligaa jiray ayaa la iskula dardaarmi jiray. Wuxuu yidhi, aabba, haddaad xoolo doonayso Xamare ag joog, haddaad xarraga ag doonaysana Xamare ag joog, aabba, haddaad xilo doonaysana Xamare ag joog. Waxaa looga jeeday in ay tahay sharafta iyo qiimaha maalintaa taagnaa inay taa ahayd. Laakiin maanta waxa weeye qofkii xoolo doonayaa waa diintu ag joogaya, kii xarraga ag doonayaana diintu ag joogaya. Waxaa maanta runtii aynu la doonaynaa ubadkeennu inay derajada gaadhaan. Waxay ku gaadhayaan waa diinta, waxay ku gaadhayaan waa xifdiga Qur'aanka. Derajooyinku waxay ku jiraan waa qof kasta intuu ka akhriyo Qur'aanka. Sida aynu runtii culimmadu aynoo sheegtay, jannadu siday u kala sarrayso derajadaa waxaa lagu gaadhaa Waxa weeye waa akhriska Qur-aanka weeye. Waxaa derajadaa lagu gaadhaa waa inta uu qofku Qur-aanka ka akhriyo ayuu derajadaa ku gaadhayaa. Marka ubadkeenna waxaynu doonaynaa inaynu gaadhsiinno derajooyinka aynu doonayno, oo qofka cimrigiisa iyo caqligiisa iyo awlaaddiisa iyo gurigiisa intaba waxaa barakeeyaa waa Qur-aanka weeye. Intaba waxaa barakeeya waa Qur-aanka.
Madrasaddu waxay ku jirtaa masaajid, xagga sare ayay masaajid ku jirtaa, qaybo badanna guryo kiraa bay ku jiraan. Imanka halkan waxaa naloo sheegay in lacag ilaa $20,000 ah lagu dhawaaqay oo la bixiyey. Kollay lacag intaa ka xoogay dheerna waa la hayey. Waxaan leeyahay oon cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaa, cid kasta oo madrasadda iyo diinta ay qiimaynaysaa ee jecel madrasadda Towfiiq ha ku soo darsadaan wax qiimo leh, oo waalidiintood ciddii dhimatay ula niyoonaysaana way ku soo darsan kartaa, ciddii Ilaahay dartii ugu soo dari kartaana way ku soo darsan kartaa. Anugu dhowr goor, ilaa laba saddex jeer baan madrasaddan iyadoo laga qalin jabinayo Qur-aanka Kariimka aan ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka Maxamed Yuusuf iyo macallimiinta. Inahaasu baan ku soo ururinayaa. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii mas-uuliyiintani ay baaq u direen islamarkaana ay uga warrameen fadliga sadaqadu ay leedahay iyo goobaha mudan in lagu bixiyo, ayaa waalidiintii waxay ka qayb qaateen islamarkaana ay ku baaqeen inay ku dhowaad $20,000 kaga qayb qaadanayaan dhismaha madaarista Daaru Tawfiiq ee magaalada Hargeysa.
Dadka waqafka bixiyey baan ayaa ka mid ahay. Waxaanan halkan aan doonayaa inaan madrasadda ku wareejiyo maxadka lacag dhan 17,400 oo dollar. Taasoo aan muxsin ahaan u bixinayo, waalidiinteena aan u niyooday in Ilaahay ajar iyo mugfiro ka siiyo iyo aniga iyo intayada bixisayba ee walaalaha ah ee jamaca ku bixinay, jamac ahaan aanu ku bixinay. Markaas madrasaduna waa madrasad qiimo badan. Waxay ku taallaa halkaa aanu ka bixinay, Uubaalay ku taallaa, masallahay ku taallaa, waan u soo iibinay. Iyada qudheedu way ku magacaabantahay halkaas, madrasadda lafteedu way ku magacaabantahay, laakiin 2010kii baanu ku magacawnay oonu inaanu u iibinno qayb halkan lagu dhiso iyo qaybta kale oonu u reebno xaggaa laga dhisayo haddii Allahu yidhaahdo. Waxaana ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta maxadka lacagtaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 115kii arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiya 114ka suuradood ee 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka, una gudbaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamusay siddeed arday oo qaatay ijaasada qiraa'aadka Xafsa, kuwaasoo u sii gudbi doona qaybta qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, halka shan arday ay iyaguna qaateen qaar ka mid a qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Halka sidoo kale munaasabadani lagu maamuusay 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ijaaso xifdiya ku qaatay mutuunta kutubta tajwiidka Qur-aanka Kariimka. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madaarista Daaru Tawfiiq ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii qiimaha badnaa ee soo baray xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madaarista Daaru Tawfiiq ayaa ka mida madaarista sanad kasta soo saarta dufcaad kala duwan oo xifdisan culumta Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ardaydoodu ay kasii qayb qaataan sii fidinta Qur-aanka Kariimka. Dufcaddanina waxay noqonaysaa dufcaddii 17aad ee ka qalin jabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday?
Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.